Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Maxamed. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala iskugu keenay halkan goobtan oo maala ama inoogu fiican goobta la isugu yimaado oo ah dhaambiyoodkii inta badan aynu sugaynay oo maanta xadhigga laga jarayo. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa marka koowaad oo isagaa ina siiyey. Marka labaadna waxaynu ugu mahadnaqaynaa Jumhuuriyadda Somaliland. Runtii iyadaa dee inoo fulisay, iyadaa cashuurtii Somaliland laga soo ururiyey daraf ilaa daraf inoogu soo horraysiisay, oo iyada oo degmooyin fara badan oo runtii inaga dad badan oo inala midii ay jiraan, baahiyo ay jiraan, inoo samaysay. Marka waynu u mahadnaqaynaa madaxweynaha, wasiirada, cid kastoo gacan ka geysatayba waynu mahadnaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa dee xaqaynu lahaane, haddana waa waxaa laynoo qabtaye iyagoo degmooyinkii kaleba ay jiraan oo inala wada midihi innaga laynagu soo horreysay. Waayo xoogaal baanu ahaa riigan, waxaan jeeda balligan wuxuu iminka 2 sano ka hor bay ahayd in laga cabo. Runtii dib u dhacyadu meelay ka yimaadeen iyo si kastaba ha ahaatee, meelihii ugu hor midna abaari bay ahayd, midna dabadhac xagga qandaraaska qoladii qaadatay ka timi bay ahayd, marna sanadna abaari bay ahayd. Marka 2 sano ka hor bay ahayd runtii inuu dhammaado, laakiin alxamdulillah maanta hadduu dhammaaday oo uu inoo buuxo, waa Ilaahay mahadi, 100% baynu ku mahadnaqaynaa. Waxaynu intaa u dhaafaynaa innaga dhammaanteen dee xil baa ina wada saaran runtii. Mar haddii dawladdu ay dhaamankii inoo qoday oo waddadii ay wax inooga samaysay oo sidaa inoogu socdo khayraad, innana waa inaynu ka qayb qaadannaa inta wax dhan wax loo sameeyo, cashuuraha bixinnaa, nabadgelyada ilaalinaa, dawladnimada dhinaceenna xeejinnaa, dadnimada aynu ilaalinaa. Waxa wax laynagu sameeyey ku noqotay waxa weeyaan qarannimada Somaliland. Kaasaynu ku dheganaynaa, mashaka idinka haya meel ka hoosayso oo aynu wax ka dayaynaa ma jirto.